Saaxiib, 170.
Midkii streetka xiran tahay oo siliga soomaha oo Afrikaanta Nigeriaanka, midka Nigeriaanka ugu fiican moogta, kan dabada la xirto.
Na waa kii qaaliga weji.
Haa, qaaliga Nigeriaanka u qaalisan, kaasaana ugu fiican.
Haa, bahalka waa bahal caadi haynba weji ya kaabaan magaalada ku joogo.
Wallahi, meeshaa ka dalbatay dadka oo Yurub kula joog usoo dhigno se ugu dalbadaan ayagana.
Maxaa iga galay aniga ugu dalbanayaa dadka?
Haya, maya, dadka usoo dhig, ayagana way ka dalbanayaan meeshaa ka dalbatay.
Uma soo dhigayo, ha i weydiistaan, marka waan u sheegay. Inta i weydiisa aniga intaan soo qaato ayaan leeyahay bahalkaabaa waa waanan tahay Fartun.
Hee maya, alaabaha waa usoo dhigaysa maha, waa u sheegaysa maha, halkaasaa ka dalbadaya dhehaysa.
Wax kale waan u sheegi, waxaas uma sheegayo ya markaas na ma rabna badi haddaad rabin walaal axsan, laakiin yaa ka dareemaya alaabta.
Oo haddaad rabin yaa kugu qasbaayo? Yaa kugu qasbaayo? Maa dhahdeed qax ka iska yeersiisid.
Ya baasha saasaa loogu dheelaa no. Caawa Fartun waan joogaada, haddaad rabtid waan kala gooso xanta adduunka.
Naana naagtii Muna ahayd soo qaba, dhiladii Muna ahayd soo qaba, Muna soo qaba.
Maalintaa caynjo ceeb waaye hee.
Maalinta haani waa maxay? Hortaada aqaani, waa saaxiibtayde.
Oo Muna koontkaygii maa koontka mise waa kood cusub? Naamuna maa lagaa xiray?
Maya, waa Waa maxay Muna boqol?
My Kii lamaad waa xabiibti Amiira.
Yaa.
Lamadee akoonkii lamaad waa xabiibti. Maxaa sina?
Hadda kii hore follow isku hayna waan yaabaa.
Haa, kan fuloodiisa celi, kii lamaad waa Futuun ey.
Haa, ma laba akoontee follow kaaga siineynaa marka anaga.
Fulo waa siinaysa, of course. Maxaa?
Naamaak.
Maxaa siinaya Futuun iyo Amiira?
Amiira maanta futadii oo siligoomkeeda Nigeriaanka soo gadatano.
Maasha Allah, waa shidantaa. Maxaa jira Amiira maanta intee u socotaa?
Dharo jagca soo miyahay? Maasha Allah tabaaraka.
Maasha Allah, maasha Allah, laakiin Futuun waa maseeroosaa, maxaa jira laakiin?
Muna waxaan sheegay maanta waxaan saarnay qof aan 5 sannadood aan is arkin, ay dadku isku kala yaqaaneen, ayaan maanta meel iskugu hor imanay, meel aan iskugu imanay.
Okay, 5 sano, okay.
Qof aan 5 sano is arag ya oo
بس بس أميرة لا مشكلة.
Ma caadi waaye, wax xumaana ma jirto. Biniaadamku way wala kulmaan. Waxaa dhici karta inuu xitaa qofkaas uu yidhaahdaa "La maanta waxaan is aragnay qof aan intaas sannadood aan is aragaan meeshaas isku wala kulannay," inuu dhihi karo. Ya waxba ma haddii ma aflagaada maa waxaasi. Qofka biniaadamku waa la is arki karaa, maad fahamtay? Laakiin waxaan arkay wax xumaanoo naga dhexaysay maanta ma jirin, maad fahamtay? Marka
Haa, wuxuu doontay, anaa kuu sheegaa, wuxuu doontay meeshii hore alaab taale, meel u dhow alaab taaluu doontay.
Haa, oo war baa u haysa adigaagan.
Qala Futuun.
Saaxiibtay meeshaa ku yeeray.
Oo ma ii sheegtid oo dhahdida Amiira magaaladaada la joogaa oo la soo galay?
Hadhow wax kale ayaa arkaysa se haddaa kuu sheega ma ogdo saaxiibteydaa tahay.
Saaxiibay, waxaa fiican inaad dhahdid haade adi saaxiibnimada dan horta ugu jirta maba jirta maanta laga bilaabo, because saaxiibnimada waxaa waaye waxaan ku yidhi saaxiibay, waxaa fiican inaad dhahdi Amiiray saaxiib, arrinkaabaa jirta, magaaladaadaa la soo galay ya foojignow. Wax kastaa dhici kara hadduu qof cadowgayga yahay xitaa, maa fahamta? Ani maanta cadow maba aragbe. Haddii qof cadowgayga yahayna heedhe waad ii qarin lahayd oo middo
Walaala, Yurubaa joogtaa, Yurubna laiskuma dilay, ha iswaalin.
Mayde, qofka waxaa la yidhi hadha waa inuu wax kasta kuu sheego. Saaxiibnimada dhan waa intaas, rumisa beente. Qofku waa inay dhahdid saaxiib, magaaladaadiyaa la soo galay, degmadaadiyaa la soo galay, saaxiib, waa kaas, sidaas ogow, waan iskala kicin lahaa.
Kool bay gashay, laakiin aniga waxba lay sheegin. Waa jaaluuso naagtani ya, waxba layma sheegin, laakiin naag kala kacsan baan nahay dee, saasaa laygu arkay, ka waran.
Amira, maanta maasha Allah tabaarikallah, waa qurux badan tahay.
Waxaan
Maanta libisaadaada hadal ma karayo, maasha Allah tabaarikallah, o.
Baashan.
Maca shaandadii o.
Maanta qiimo.